Magaalooyinka caalamka waa kuwo kala duwan oo waxyaabaha qaar aan ka sinnayn, sida taariikhda, quruxda, dhaqaalaha iyo tirada dadka. Kuwo jidadkoodu waa cidlo ay gaadiidka iyo ganacsigu ku yar yihiin, halka qaarka kalena yihiin kuwo saxmad iyo ciriiri badan. Muuqaalkan ayaana ku dul istaagaynaa kuna soo qaadanaynaa saddexda magaalo ee ugu dadka badan sanadkan gabagabada ah. Waxaana uga hadli doonaa si metropolitan ah, anagoo xogta ku dari doono xitaa dadka degan jasiiradaha iyo tuulooyinka hoos tagaan magaalooyinkan. Tokyo magac ahaan waxaa loola jeedaa caasimadda bari, sidoo kalena waa caasimadda dalka Jabaan, waxayna ka mid tahay gobollada dhaca jasiiradda Honshu oo ah jasiiradda ugu weyn ee dalku ka kooban yahay. Waxay ahayd caasimadda Jabaan tan iyo 1868-dii, waxayna maanta tahay xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka ee dalka Jabaan. Tokyo waxay ahayd xaafad yar oo lagu magacaabi jiray Edo, balse magaca Tokyo waxay hanatay sanadkii ay caasimadda Jabaan noqotay ee 1868-dii. Tokyo sida caadiga ah tirada dadkeedu waa 13 milyan, balse marka la eego Tokyoda weyn ama marka lagu daro jasiiradaha iyo tuulooyinka hoostaga, tirada dadkeedu waxay gaarayaan in ka badan 37 milyan oo qof. Magaaladan hoosteeda waxaa la geliyey shan tubo oo aad u waaweyn, kuwaasi oo loogu talagalay in ay biyaha nuugaan haddii ay daadad yimaadaan. Magaaladan waxaa aad looga cunaa kalluunka ama malayga, waxaana laga helaa suuqa ugu saxmadda badan ee kalluunka ama malayga lagu iibiyo, waana suuq lagu magacaabo Tsukiji. Waa magaalo dhaqaale, waxaana la sheegaa 12 mitir walba oo Tokyo ka tirsan in laga heli karo waxyaabaha aasaasiga ah ee dadku u baahan yihiin. Waana magaalada ugu qanisan caalamka marka la eego GDP-geeda. Degmo la yidhaahdo Harajuku oo ka tirsan Tokyo waxay leedahay waddo la yidhaahdo Takeshita oo lagu lugeeyo, isla markaana lagu iibiyo dharka fashionka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo oo keliya. Waxaa magaaladan laga helaa goobo lagu iibiyo kafeega, islamarkaana ay ku sugan yihiin masas badan, waxaana tagaan goobahan dadka jecel masaska. Taawarka Tokyo waa mid aad u shabaha taawarka Eiffel ee Paris, waana dhismaha ama qaab dhismeedka labaad ee ugu dheer Jabaan, waxaana ka dheer oo keliya taawar kale oo Tokyo ku yaala laguna magacaabo Tokyo Sky Tree. Sidoo kale waxay magaaladan caan ku tahay hoteelada loo yaqaano capsule, waxaana sanad walba magaaladan laga soo saaraa miinooyin iyo bambooyin aan weli qarxin oo ah haraagii dagaalkii labaad ee dunida. Haddii uu qof shaqaale ah seexdo asigoo ku guda jira shaqadiisa, wuxuu helayaa qadarin gaar ah, waxaana lagu tilmaamaa qof daacad ah oo dadaal dheeraad ah sameeyey. Magaaladan waxaa laga helaa taallo loo dhisay ey. Haddaba waa maxay sababta taaladan loogu dhisay? Qisada eygan waxay bilaabatay 1924-tii, markaas oo uu ku sugnaa boosteejo tareen oo ku taala Tokyo. Waxaa eygan arkay brofesor lagu magacaabayay Ueno, wuxuuna u kaxaystay gurigii uu deganaa. Eygan wuxuu subax walba soo raaci jiray brofesorka, wuxuuna uga hari jiray boosteejada, sidoo kalena galbihii ayuu boosteejada aadi jiray si uu u soo raaco brofesorka. Muddo 2 sano ah ayay saaxiibo ahaayeen brofesorka iyo eygan, balse waxaa markii dambe goobta shaqada ku dhintay brofesorka. Eyga subax walba wuxuu u kalihi jiray goobta tareemada si uu mar uun u arko saaxiibkiisa, wuxuuna sugayey ilaa uu ka geeriyooday 1935-tii. Waxaa isla boosteejada looga dhisay taaladan, waxaana sidoo kale qisada eygan laga sameeyey filim magaciisa wata. Delhi bed ahaan waa magaalada labaad ee ugu weyn Hindiya, waxaana ka weyn oo keliya Mumbai. Laakiin marka la eego tirada dadka, Delhi waa magaalada koowaad ee ugu dadka badan Hindiya iyo midda labaad ee ugu dadka badan caalamka. New Delhi iyo Delhi farqi ayaa u dhexeeya. New Delhi waa caasimadda Hindiya, waana mandiqad ka tirsan Delhi. New Delhi waxaa la qaabeeyey bilowgii qarnigii 20aad, waxaana la rabay caasimaddii gumaystihii Ingiriiska ee Kalkata in la beddelo New Delhina caasimad laga dhigo, waana halka ay maanta fadhiso dowladda Hindiya kuna shaqayso. Waana mid ka mid ah saddexda magaalo ee isku macnaha yahay magacooda, waxayna kala yihiin magaalooyinkaas New Delhi, New York iyo Addis Ababa, waxaana magacyadooda loola jeedaa ubaxii cusbaa. Delhi waxay ka mid tahay toddobada dhul ee midaysan ee Indiya ama Union Territories, waxayna haatan Delhi u ololeynaysaa inay noqoto gobolka 30aad ee dalka Hindiya, waxaana sida guud tirada dadkeeda lagu sheegaa in ka badan 29 milyan, laakiin dadka reer magaalka ah waa 16 milyan. Waxaa magaaladan laga helaa minaaradda ugu dheer caalamka, waxaana lagu magacaabaa Qutub Minaar.
Wuxuuna jooggeedu gaarayaa 73 mitir. Delhi waxaa laga helaa suuqa ugu weyn Aasiya ee lagu iibiyo waxyaabaha spices-ka, waxaana suuqaasi lagu magacaabaa Khari Baoli. Sidoo kale suuq lagu magacaabo Azadpur oo ku yaala Delhi waa suuqa ugu weyn Aasiya ee lagu iibiyo khudaarta iyo fawaakihda. Eelaboorka Delhi ee Indira Gandhi International wuxuu 2010kii noqday garoonka afraad ee ugu fiican caalamka. Delhi waxaa laga helaa madxafka caalamiga ah ee musqulaha ama suuliyada, kaasoo loo yaqaano Sulabh International Museum. Waxaa la furay 1992dii. Ujeedka laga leeyahay ayaana ah in lagu dhiirigeliyo nadaafadda. Shanghai waxay ka mid tahay afarta maamul hoosaadyo ee sida tooska ah u hoostagaan dowladda Shiinaha, mana ahan sida Hong Kong. Waana magaalada ugu weyn Shiinaha marka la eego tirada dadka. Sidoo kale waa midda saddexaad ee ugu dadka badan caalamka, waxaana sida guud lagu sheegaa dadka ku nool in ka badan 26 malyan. Haddii la eegana tirada dadka degan gudaha magaalada oo keliya, waxay Shanghai noqonaysaa magaalada ugu dadka badan caalamka. Magaceedu waa laba eray oo la isku geeyey oo kala ah Shanga iyo Hai. Haddii la turjumana waa Shanga oo loola jeedo sare iyo Hai oo loola jeedo badda, wuxuuna macnuhu noqonayaa badda korkeeda. Magaaladan ganacsi waxay ahayd xaafad yar oo ay degganaayeen kalluumaysato, waxaana la aasaasay 1291dii. Waa magaalo casri ah, waxayna 10kii sano ee u dambeysay noqotay mid lagu tilmaamo New York-ta Aasiya ama magaaladii diiday inay hurudo. Waa xarun dhaqaale oo caalami ah, waxayna ka mid tahay 10ka magaalo ee ugu qanisan caalamka marka la eego GDP-ga. Waxaana xusid mudan in dekedda Shanghai tahay midda ugu weyn uguna mashquulka badan caalamka. Kuna darsoo Shanghai Tower waa dhismaha labaad ee ugu dheer caalamka, wuxuuna jooggiisu gaarayaa 632 mitir. Wuxuu ka kooban yahay 128 dabaq. Dhismihiisana waxaa la bilaabay 2008dii, ayadoona lasoo gebagabeeyey 2014tii.